Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo beryahanba ku sugnaa magaaladan Muqdisho ayaa dib maanta ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Gaas waxa uu kaga qayb galay Muqdisho shirkii wadatashiga ee looga arrisanayay doorashada Soomaaliya noocay noqon doonto 2016. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo weriyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin labada gole ee dowladda oo safar muddo 4 maalin ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa gobolka, degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay kulamada uu kusoo yeeshay magaalada Muqdisho uu ka mid ahaa shirkii wadatashiga Soomaaliya oo khilaaf badan uu ka dhashay iyo arrimo kale oo ku aadan xiisado ka taagan deegaano ka tirsan Puntland.
Waxaan aada u faraxsannahay inaan maanta kusoo laabano magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Puntland, in inagu nabada kusoo laabanay safar dhowr beri qaatan ku tagnay magaalada Xamar oo loo aaday barnaamijkii wadatashiga madasha wadatashiga Soomaaliyeed, lagana hadlayay mustaqbal Soomaaliya 2016 sida uu noqonayo, qaabka uu yeelanayo iyo marxaladaas nagu soo foollay sidii Soomaaliya ugu gudbi lahayd. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij runtii muhiim u ah Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna saldhig u ah ayaanu u tagnay anigii wafdi labada gole ka tirsan. Waxaanuna u aadnay madashaasi inaanu mowqifka Puntland ee ku aadan mustaqbalka Soomaaliya aanu jeedino, baraahiyaga geyno goobtaas Soomaaliya isugu timid. Waana geynay, waana la socotaan kule social media iyo meel walbaad kala socotaan. Barnaamijkaasina wuxuu kusoo dhamaaday si guul ah, guul Soomaaliyeed, guul Puntland ah ayuu noogu soo dhamaaday. Kabacdina kule waxaa loo gudbi doonaa wejiyada dambe ama faceska dambe oo uu leeyahay barnaamijkaas yeelan doono. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu mustaqbalka 2016 waqtigaas markii la gaaro in Soomaaliya dowladnimo sida hadda ay tahay dhaanta ay hesho, farsamo iyo qaab fiican oo qaabka hadda la isku matalo ka wanaagsanna la isku afgarto ayaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo anugu mar labaad fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqay u diraya baaq nabadgeliyo dadka reer Puntland ee ku dagaalamaya dhulka hawdka ah. Waxaan rajeynayaa in colaadda iyo xasaraddu ay yaraato. Maanta maalin farxadeed weeye. Waxaan rajeynaynaa marka anagoo dhammaanteen wada eegayna, ilaalinaynana farxaddaas ciidda Ciidul Adxa, in laga faa'iidaysto, colaadda iyo xasaraduna ay yaraato, iyana ay ciddii dhib wadda kule waa la arki doonaa. Laakiin dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in ay si mug leh uga qayb qaadato nabadeynta beelaha walaalaha. Iyana waxaan ku boorinayaa una sheegayaa in dhibtana la yareeyo, xasaraduna joogsato, dagaal dhiiggaas daadanayana wixii hadda dhacay waa dhaceen, wixii hadda ka dambeeya haddaba qabtay ayaan rajeynayaa. Aad baad mahadsantihin.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.